Komishanka Qaranka Somaliland ayaa maanta tababar uga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer howlwadeenadii ka shaqayn lahaa bixinta kaararka codbixiyayaasha. Tababarkan oo socon doona muddo 4 cisho ah ayaa ujeedadu tahay sidii howlwadeenada komishanka ee heer gobol loogu diyaarin lahaa hawsha bixinta kaararka lagu gelayo doorashada oo lagu wado in gobolkani laga bilaabo 8da bishan inagu soo fool kale. Waa kuwan madaxda heer qaran komishanka qaranka Somaliland oo ka hadlaya tababarkaasi.
Inta waa idin soo dhaweynaynaa inaad ka mid noqotaan howlwadeennada komishanku u igmaday ama u gartay in mashruucan kaadh qaybinta ay ka shaqeeyaan. Jaamacaddu ardadeedu nala shaqeeyey sanadkii hore, magac bay jaamacadda u soo jeediyeen, magac bay Togdheer u soo jiideen. Magacii sidii in loo ilaaliyo ayaan xusuusinayaa qarankana anfacdaan, soo maha? Markaa dee waa shaqadii ugu horreysay, slaibtii ugu horreeyey wayaan idinku jarribayey. Haddaad majahabaabisid, cid dambe mar dambe wax kuu dirani mayso, rikoorkaagu waa madoobaanayaa. Imaka kormeerkan waxa weeyaan dee inaanu idinku soo dhaweyno uun trainingkaa idiin bilaabmay, wixii ku saabsan waano trainingkaana aanu idin siino.
Oo tababarkii waa idiin bilaabmay, berrina wuu idiin soo xidhmayaa. Waa dardaaran un baan idinku leenahay, waanu idinla dardaarmaynaa. Waxaanaanu idinkula dardaarmaynaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo cilmigan aad baranaysaan, waana wax intifaac idiin ah oo ku shaqo gelaysaanna. Waxaan filayaana waa shaqooyinkii ugu horreeyay aad qabataan bay noqonayaan noloshiina. De waan idinku soo dhaweeyeynaa macallinkaa duruusta idiin wada, ka faa'iidaysta. Ta labaad waxa weeye, waxaan idinku aaminaynaa inaad kaadharkii qaybisaan. Intaasoo boqoloo kun baynu qaybinaynaa kaadhara. Kaadharka aynu qaybinaynaa waa cad bisil. Tii hore diiwaangelintii aynu gelaynay, dee qofku uu imanayo waa la diiwaan gelinayay, xaba uu haystay, wixii o dhan baa la doonaya in la qaado. Waa hal qof iyo hal kaadh. Qofkuna waa inuu yimaadaa meesha. Hadday islaantu umusho, waa inaad tidhahdaa soo qaad. Waa inuu gaadhiga ku soo qaadaa, uu yidhahdaa waa tan, suulka saaraa.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.